Guri baa laga geliyey, suicide buu ku jiraa. Waxa weeye wuxuu isla hayaa haba yaraatee ma jirto. Dee waa ninka, ma garanaysaa, marba meelaha kasoo qaylinaya oo taagan waa go'ona annagu, oo hadduu go'o xaguu aadaya isagu? Eg, waxa weeye niyo qofku hadduusan ku waaya arag, ku wacyi qaadan taariikhaha soo maray, inaadeer waa noocan oo kale. Eg, Somaliland oo quwadda intaa la eg leh oo waxa weeye mataqaanaa Soomaali nacayb ay u qabto ka go'day oo bannaanka istaagtay baa 35, 30 sano bannaanka saa u maraysa, oo adduunyadii laga soo xiray, oo hawadii laga xidhay, oo baddii laga xidhay, oo meel walba laga xidhay. Marka adigu xaggeed aaday? Marka intan yar degaankan yarkaa ee Gaalkacyo waaba la qaato, Galmudug baaba lagu daray. Marka labada gobol oo barbarka haddaad qaadato, inaadan xaggaan la tegay, hawadana waa laga xiraya, baddana waa xidhan tahay. Shalaytana waxaa ti hubkii lagaa soo qaaday, adigoo weliba lagu shaabadeeyey oo lagaa dhigay inaad tahay, magaranaysaay, qolyahan iisoo, magaranaysaay, qolyahan iisoo qabta.
Cololo. Ay walaalle, waxaa u socdaa day dhibaatada hadda jidhaa waxay tahay adiga Laascaana maahan, adduun kale ma taqaanid, moogtahay. Laascaanana dekada male, eeraboorna male. Marka meel walba waxaa leedahay Puntland hadday Soomaaliya goodo, halkee wax kala soo degaysaa, halkee ka dhoofaysaa, halkee maraysaa, halkee ka baxaysaa? War adeerow gacaliyo, Puntland Laascaana maaha. Nin baa hadda kor waxaa la yidhi indhooluu ahaa baa la intuusan indhaha beelin indhaha maalin loo dawayay, markaasuu maroodi buu arkay baa. Markuu maroodi arkay baa haddana indhihii nuurkii ka tegey. Markaasuu wax walboo laga la sheega gaari haddii la yidhaa wuxuu yidhahdaa maroodi halkee uga egya. Adigoo caqliyadda Laascaano baad horta wax ku cabiraysaa, walaalkii Cabdisalaanow. Annaga day qorshaynu wadannaa, qorshaan wadanna waxa weeye Soomaali laba mid unbay soo geli, laba mid unbay Soomaali soo geli. Ahwiye iyo Daarood iyo waxa kama hadlayo, waa Soomaali oo dhan, laba mid bay soo gelaysaa. Imaa sidaynu annagu rabnooba noqon, haddii la waayo Soomaali way kala tegi. Haddii la kala tagana, aniga in la kala tago in la wada joogo waa isugu kaymid. Waxay isugu kaymid u tahayna waa kuu sheegaya. Waxay isugu kaymid ii tahay waxa weeye dhul baaxad weynna waa haystaa, eerboorro shaqaynayana waa haystaa, dekadna waa haystaa. Bal waxaan awoodaa haddii Soomaali aniga dantayda ka hor timaado inaan xataa xuduudda badda ka xirto baan awood u leeyahay, sababtoo ah koombe beriisa uma gudbi kardho Soomaaliya inteeda kale haddaysan Puntland soo marin, xeebteeda soo marin, Bareedo iyo haddii Alla kuu reeyay Qandale korkeesa uga soo jiirayn, ma garanaysaa? Marka walaalkay gacaliye, waxaan aan ku fahamsiiyo Soomaali laba mid unbay soo geli. Imaa annagu sidaanu la doonaynay noqon, dadkan waa loo talin jiray. Hadday Soomaali diiddo soo maahan, ha isbaacsato iyaga iyo shabaabkooda, ha iscayrsadeen qoladaas Laascaana joogta Somalilandooda, ha isbaacsadeen, shidaana habashada waa isla olosha hadday doonto, waxba igama burburan aniga. Haddii ay qolo isku kaydaydo inay waxa weeye cagtay soo gelisaa, wiilal aan ugu talagalay baan u hayo oo boliis leh oo military leh oo haddii Alla kuura sirdoon laho oo u dhammaystiranta. Haddaba fiirso walaalkay gacliyo, marka dadku meesha ay ka fakarayaan iyo meesha aynu ka fakaraynayo waaba kala duwan yihiin, bal laba kaaf iyo kala dheeri wey, kaaf iyo kala dheeri wey. Marka walaalkay gacliyo, Puntland 30 sana taa waxaa la lahaa way burburtay, way kala yaacday, way booday, way gubatay. Xasan Sheekh baa last year 2024 inta masaajid dhex fadhiisto yidhi Puntland 24 saacee muga ku burbura heesaayee daya ma ku burburdho. Jiir baa wuxuu ku leeyahay Puntland yaacyaacday. Asagayaana hadda ila hadlaya, hadduu rabo inuu caawa Laascaana ka dego, Garowe inuu ka dego ku khasban yahay, oo diyaaraddu inta ka tagto Garowe dabadeed inuu Laascaana sii aado. Why? Because diyaarad commercial ma tagto Laascaanadu degan yahay, isagaa ku khasban.
Ay mud yaragal mud Yaragal adiga diyaarad international ku timaada, yes, yeah, mud yaragal, mud yaragal ilaa.
See weyne.
Wuxuu yidhi walaalkay waan jecelnahay, dowladana iyagaa nala dhisay, maantana way naga tegayaan.
Qaado, qaado.
Ilaahu qalbiga naaga reeb Yacquub. Walaal, hadday adeeraday ku nacaan, anaa idin jecel, anaa idin jecel. I love you tolkay, meelna idinkama aadayno, balse tolkay inay dib isugu noqdaan baan rajaynaya, ay soo noqdaan. Annaga dowlad kale ma rabno. Aniga 26-ka sano oo Puntland jirtaan jira, habeenka calanka Puntland la taagay baan dhashay, asagaan ku hoos koray, asaga adeeraday ku dhinteen, god wada galeen, ilma adeertay waa.
Aroortaasaa haysanaya dumarkii saa ooyaya. Maxaa adiga kala shaqaysanaa? Ilaa adiga nagaat Warnaga waryahay, waryahay, wardoodiina dee annaga anaxiijin dee ilaa adeeg baad haysaa.
Markuu raggu doodo gabdhaha ku carar, gabdhaha ku carar. Jiro ilaa kugu dhaaray Laascaana daartina caawa tagtid Diyaarad daaragtay Laascaana ma kaga degi kartaa Xamar ka soo baxday?
Baroor baad haysaan baroor oohid. Albaya kama degto. Way lugeeyaan.
Intaa hayadee Warku waa dhan yahay.
Dadku way soo lugeeyaan, yes. Eg, dadka aan la sheekaysanano Aan wax weydiinayno waa dadka noocaasa. Diyaarada Xamar ma ka iman kartaayoo inta si toosa ma u iman kartaa buu leeyahay. Waxaanu la doodayno waa askarta weeye. Bali alla idinku dhaariye, gabdhaha ooyayaa dhaama baroraya oo ooyinta ii baa dhaama wallaahi. Bal hadda bal waxa wuxuu ku sheekeynaya fiiri.
Gabadha Jaamac Siyaada codkeeda noo shiday waa gabar Puntlandarada, waan dareemayaa oo tolkeed inay macnaha
Wana mudnee kaliyo waa la yaqaanaa gabadhan ilaa rag ba odayaal 90 jir baa ooyey.
waa gabar Jaamac Siyaada weysaan maqlay.
Walbal ilaah baa idinku dhaariya, dadka aan la murmano wuxuu ku leeyahay Xamar diyaaraddu intay ka timaado Laascanood ma iman kartaa? Ra'iisul wasaaruhu soo taariibay ya xeeb bay yeelatay, dekadu ka soo degay, marka buu soo raacay.
Walaale, diyaarada ingeera unbaa iman karta keliya maahane, diyaarado caadi oo flights dad shacaba ka qaado oo soo dejiyo oo caadi uga shaqeeya ma jiraan, walaalkayo.
Nairobi ta aada ee
Diyaarad madax wadda bas unbaa ka degta Lascaano, taana $30,000 baa lagu kireeyaa marka madaxda si gaara usoo qaadanayso, private charter baa la yidhahdaa. Believe it or not, it's true.
Maalintii inta ka dega mataqaanaa?
Ha, meeqaa ka degan?
Maalintii inta ka dega mataqaanaa?
Ha.
Maalintii waa wiigii afar jeer waxaa ka degaa saddex ilaa afar diyaaradood.
Ha. Waaya, airportka Lascaana ii soo sawir, sawirkiisa halkaa noo soo saar, waa kala baxaynaa.
Dee raadi ku qoro airportka Laascanood ku qoro.
Google Map ka soo saar. Seriously, bro, Boeing 737 kama degi karto.
Kasiyaad Barre kii magaciisi ka waran Cabdullaahi Yuusuf.
Day Diyaaradaha day walaale, diyaaradaha ka degi kara Dhuusamareeb bisa ka day diyaaradaha Dhuusamareeb degi kara unbaa ka degi kara.
Eeg, airport baa rabtaa inaad ka hadashid, airport baa rabtaa inaad ka hadashid. Cabdullaahi Yuusuf waree fiiri Cabdullaahi Yuusuf kiisii baa musqulihii ureen.
Alaabtaa yarta lugaha yar yar.
Diyaaradna ka tagtaa dadka jaahiliinta baan la murmanaa niyo maalin walba niyo.
Fiiri inaad yar Boosaaso Kaargo baa ka degta, diyaarad cargo ah.
Waa askarta aniyo.
What are you talking about, man?
Niyo inaad oydaan baa idiin dhiman oo barorotaan oo maryaha dhigataan.
Fokker 50 baa Laascaana ka degta inaad yar oo madaxda bas qaadato. Fokker 50 waa la yaqaanaa brandigeeda. What are you talking about? Marka walaalkay Cabdisalaan inuu yidhaahdaa Puntland halkee ka dhoofaysa waa gartii, ilaa intaas unbuu adduunya ka yaqaanaa arkaa.
Niyow eeg fiiri waxaas. Eeg hadda bal hadda bal hadda bal hadda bal hadda bal hadda bal hadda maxaad ka hadlaysaa? Waa ooyeysaay inaad yaro wax nin weyn ku hadlo. Madaxweynahaagii baan la yaabanahay, dadkaagii waxgaradka baan la yaabanahay, siyaasiyiintaadii baa baroraya, gabdhihiinii baa ooyaya, idinkaa ooyaya. Bal hadda af nin raga nagula hadal, bal wax noo sheeg.
Day aniga hadda day aniga aniga hadda ma kuu shidaa gabadh Dhulbaantaa oo ooynaysa?
Awood eeg fiiri, awood intaa isbidid, awood intaa isbidid.
Ma kuu shidaa? Ilaan gabar miskiin oo ooynaysa haddaa ii shidid, anna kumanaan baan kuu shidaya. Ma kuu shidaa hadda? Ma dhegeysanaysaa? Ma ogasha?
Warniyo awood intaa isbidid, eeg dhegeyso, awood intaa isbidid ma dhihi kartaa xoog baa Puntland ku noqonaysaan iyo waad Puntland weeye iyo ma iman kartaan?
May, wiidaadaan diidana waa hadhow baa ooynaysaa.
Maxaa Maya maxaa eeg eeg ikaadi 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 niyo, eeg inaa isxeejina maaha, waxba iskama dhici kartid, awood ma lihid, xiniyaa wax iska dhicisid ma lihid, nin xabadu bereeri kara ma tihid.
Tolkaybaa i dilay, kuwaan tol u malaynayaa i dilay, ma rabo warkaa.
Sidoo dumarka haddaynu laba gabadh qaadanno oo anna aan gabadh aan dhaqan u lahayn igu fadhiisatid, dee islaam ma jartana kula noqonaya, ama af gaal ama af muslimidu aan kugu nimaadno, ama xabad noogu kaalay ama xabadna la soo aad.
Haddii wixii cay hadday noqoto ma
Dee maya saasaa wada dacaawo dhan way xiijinaysaa wallahi, adoona waxba bedeli karayn, meel iman karayn, bacaawo dhan waad naxiijinaysaa, waad nadaalinaysaa wallahi.
Cabdisalaam baan siinaa asxaabta kale raggaan soo qabo insha Allah.
Xoogna ima sheegi kartid oo ima iman kartid.
Maya Inaad haddaan xoog kuu sheeg hadda anuu xoog kuu sheegan baa maalin waxaa leedahay Puntland baa dhaqaalaha caalamkaa naga goosatay, Puntland baa hay'adaha caalamigaa nagu dirtay, Puntland baa saa noo gashay baad leedahay. Maalin alla keeno haddaan hadda gacan kuu qado dharbaaxa kugu dhuftana, haddana war kale unbaad bilaa, waxaad dhihi kuwii tol ii xiga baa i dilay, tolkay waa i weerareen, ma isdhehin Jeerteen baa ku dilaya, ma isdhehin reer Puntland baa ku dilaya, caacbun baad bilaabay. Ilaa taas baad ka adag tahay. Hadda saad sawirka Deni aad ula koonisaysid ood aad u mudaharaadaysid unbaad berina waa la idilay haddana mudaharaadi. Maxaan ku iisaya walaalkayo?
Eeg intii uu intii uu yidhi horta adduunkana waxa ugu daran waxaa la dhila kaa idha adag intii uu madaxdiisu lahaayeen Dhulbahantaana caawinay
Haddaan ku xanjafiyo waa gud soo dhow.
Waa dhawahay boqor salaamaya.
way dhabarkii naga jabiyeen.
Wajiro, may maqlaysaa?
Eeg intii uuna lahaa buu wuxuu leeyahay idinkaana yidhi. War Soomaali Maxamed, weli ma aragteen qof Dhulbaato oo madaxa oo meel ka hadlaya oo le Majarteenow le? Miyaad aragteen ama Puntlanday qof Dhulbaato oo madaxa ama isin ah oo meel ka ooyay ma aragteen? Wixii Aanu ku dhihi lahayn haddaa adiguna tiri.
Jirow, Ma maqlaysaa?
Inaad maxaan ku dhahnaa wixii aad adiguna lahayd haddaanu adigu ku nidhaano, bal maxaadna dhahaysaa?
Jirow, ma maqlaysaa?
Ilaa hadda hadallada adigu lahayd baa annagana leedahay.
Hadda walaal day Wasiirka
Iyo dadkana indhaadaya. Soo
arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha baanu dhageyga ku dhegeysto isagoo leh Puntland baa wax allaala wixii macaawino caalami oo reer Khaatum ahaayeen afka u dhigtay, maamulka ha nalaga qabta, afkiisaan ka haya. Cabasho ma aha miyaa taas mise waa geeraar oo gabay weeye uu gabyey?
Puntland ma adduunka wax ka qaadato waa xagee?
Hadda waxaad ka cabanaysaa bariis baa laga cunaqabateeyey.
Ikaadi boqor, boqor, ikaadi.
Hadhowna waa la
Ikaadi boqor. Jirow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Caliyo dadkan dad iska handikaaban.
Sheekh Shariif Sheekh Shariif baa, ikaadi Jirow, Sheekh Shariif baa caawa hadlay, waad dhegeystay hadalkiisaan filayaa. Wuxuu yidhi maamulka Jubbaland iyo Puntland, labadii maamul Xasan wuxuu ku wadaa buu yidhi halkuu soo dhaweysan lahaa oo heshiiskooda laga talin lahaa inuu waxyaaba aanan garanayn Khaatumo iyo Beled Xaawo iyo wax ka shaqeeyo. Maxaa toobigiisa isaga u falanqeyn weyda, uga hadli weyday? Ninaanan kaa hadlin, kusoo hadal qaadin, toobigiisa aad ugu jirtaa. Su-aashaas horta waa muhiim, waa the good question, maadaama uu ku sheegay meelo yar yaroo lasoo dhisayo Beled Xaawo iyo Khaatumo. Waa Sheekh Shariif kamaad hadlin. Halkan waxaa kuu saaray nin kule waxaa rabaa Puntland inay Soomaali ku dayato. Adigu waxaad diidantahay Puntland inay Soomaali ku dayato inuu isagu yiri. Maxay kuu dhimaysaa? Midda kale, qoraalka halkaa ku qoran waa arkaa. Labadaas su-aalood uu naga jawaab garaad sida.
Unew Sheekh Shariif waan daaray. Dee aniga oday yar argixisa ah waxba ii sheegi maayo ka hadalkiisa ana ka hadlay.
Aye.
Maygii Xasan Sheekh u socdayna buu aniga igula soo ciyaray. Idinka 1998 wixii la wada dhisay aad raadinaysaan.
Kale muxuu kugula soo ika waa su-aal fiican.
Waa aniga kugu soo socdaba. 1998 wixii la wada dhistay 2002dii baa lagu kala tegey. Idinku waxa aad raadinaysaan waa maxay? Maxaase doonaysaan? Ilaa 2002dii baa harti ku kala tegey wuxuu dhistaye oo halkaa ku kala maray.
Ikaadi ikaadi 19 ikaadi waa good question weye. Su-aal baan kaa weydiinayaa.
1998 wixii la dhisay baan raadinaynaa baad tiraadeene. Yaad u socotaan? Yaad raadinaysaan? Yaad doonaysaan? Puntlandta aad ka hadlaysay sootii lagu kala tegey, soodigii Maxamuud Salemaan.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo dee. Soodigii Maxamuud Salemaan ka dhigtay, soodigii keligaa cunayey, soodigii keligaa cabay cunayey, soodigii keligaa cabay ka soo baxay adoo hooyadii federaalka ahayd.
Dhamee dhamee.
Maxaa raadinaysaa adigu? Aniga kuwa iga nin hawiya
Jiro mudaaharaad kama ilbaxdid miya? Mudaaharaad kama ilbaxdid.
Ha mud yargal, mud yargal. Nin hawiyaa wuxuu yidhi aniga waxba iigu soo kordhin mayso, laakiinse odagan yar ee 10-ka jeer hanjaba yeele waa laygu soo duulay, ee saddexda jeer hadlay, marna direes xidhay, marna dharka isqaawiyey, marna ooyey, maantana halkaa la soo taagan 1998 wixii la wada dhistay xoog baa lagu raadinayaa, oo xoogga uu saddex labada jeer hore ugu hanjabay muula yimaado dhulkan. Ilaa hadduu mar leeyahay waxbaan xoog ku difaacayaa, Puntland hadday tamar hayso ma iskaanta oo tiraado Sanaagna xoog baan ku tegaynaa, Soolna xoog baan ku tegaynaa, gobolka Caynna xoog baan ku tegaynaa.
Jirow.
Ha.
Horta Jirow, jamhad baa weli tahay, qaab jamhadeed baa u hadlaysaa.
Waaba ahayba kama waxba dhulkayga ma yaalaan.
Inaad
Waxba dhulkayga ma yaalaan.
ikaadi waaya waa kan mudgal mudgal adoo naftay horaa oo meelaa isku qarxisid raadinayaa oo ma garanaysaa wilaayadii sidii wilaayadii oo kale maa la isoo weeraro. Maxaa lagu soo weeraraya? Ninku waa deegaankiisa, ma deegaankiisu weeraraa? Ma meesha uu halgamayo u dagaalamayo maanta uu halgamayo u dagaalamayo weeraraa? Adu nin baa waxaa leedahay deegaankiisa weerar. Lascaana iyo Garow waa isku mid.
Haddii Isaaq yimaado waa weerari lahaa.
Marka waa waajib Haa, laakiin nin baa leedahay gurigaaga soo weerar.
Laakiin anaa jooga.
Muxuu u weeraraa? Isagaa gurigiisa loo dhaariyey. Dastuurka Puntland soo kuma qorna in sagaal gobol Puntland kitaab loo mariyey? Marka wax caqli gala horta garaad noo keen, taas caqligal noqon mayso. Isagaa loo dhaariyey, garaadyadaa kuu sheegay Firdhiya macaa wuxuu ku leeyahay waxbaan wada dhisanay. Khudbadiisa haddaad dhegeysan kartaa isagoo leh
Anaaba hadda kulaba dee.
Dee isqarxi waa yahay adigiina haddaad leedaho sheegayso.
Okay. Okay. War wax waa wada dhisanay.
Maxay tahay meesha weerarayo?
Eeg, dad toloynu ahayn, wax waa wada dhisanay.
Haa.
Wixii way marka xaqiiqada iyo mayga iyo indha adayga aad si caadiya u hadashaan, caadi baa idila hadlaya. Haddaa iswaashaanna waa isku kuwaalaya dadkaas hadda adigu hadda adigu Ciise Maxamuud baa taban malaynaya, xoogaa waxbaa yara fahmaysaa askartan Ha, adiga askartan matiid, dhegeyso.
Qarxinayaa dheh. Slander baa ahay.
War inaad wixii aanu wada dhisannay 2002dii baa lagu kala tegey.
Laascanoodna oo ugu dambaysayna 2003dii bay gacanta Puntland ka baxday. 2002diina waanu ku kala tagnay. Maxamuud Saleebaan dowladdii yaradaa dhisateen, halkaasaad u leexateen. Wallahi bayna Majeerteen u ahayn, wallahi bayna cid kale u ahayn. Waa Maxamuud Saleebaan, waa la idinka tegey. Maalinba shakhsigaad ka heshaan baad wax siisataan, ama Warsagele ha ahaado, ama Dhulbaata ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado, annaga nama khuseeyaan. Ama jeclaada ama ka hela, wax naga geli ma jirto. Laakiin wixii la wada dhistay waa lagu kala tegey. Markii hore la wada dhisayena looma dhammayn, maantana waa lagu kala tegey. Waxa la raadinayo waqooyi bariso maaha in la yidhaahdo weerar baanu ku qaadanaa oo 1998 wixii la dhisay baan raadinaynaa. Ilaa webel kala tagnay, waad ogtahay inaynu intaan wax wada dhisannay. Maxamuud Saleebaan ka dhigatay, isku layseen, qaar carareen, Habar Jeclo u galeen, Gar Adag loogu dhigay mise Caynaba loogu dhigay, gogasha loo fidinayey, la heshiisiiyey, haddana hagbad ka dhigtay. Tarihii Ciise Maxamuud baale, Cumar Maxamuud baale, May Cismaan baale. Tarihii maanta waxa u xanaaqsan Ciise Maxamuud baa tarihii u xanaaqsan maanta. Wixii yaraa ee saddexdii aad cunayseen ma maanta idinla xumaatay? Ma maanta keligaa baa Cunayey?
Ma maqlaysaa? Jirow, jirow.
Maad keligaa iska sii cuntid? Waxaad qoran kartid ma Qoro oo madaxweyne ku-xigeen ka dhigo.
Jiro.
Laakiinse idinkaa nagu soo ciirayee, maad ciiritaankan iyo waxaanaad nagula soo wareegaysaa maad nagala tagtaan? Ilaa wabinu kala tagnabe.
Horta ma jiro, mid baa kuu sheegayaa. Horta de Maxamuud Saleebaan kanaa sheegaysid meesha lagama yaqaan dalka Puntland. De sida dhalinyartoo kale Maxamuud Saleebaan ba xaggan ka taliya, xaggan Maxamuud Gara, waxaas waa khiyaali. Dalku hal madaxweyne uu leeyahay, system buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay. Madaxweynihiisuna waa ninkaas Siciida. Cid baa tare la dhaafiyey, cid baa cid tare le haba yaraatee ma jirto. So aniga reer Nugaaleeda sooma wax tare la yiraahdo oo meel ku qoran haba yaraatee ma jirto. Meeshaas waa aragti adigagaasay kuu furan tahay, aniga ii furan tahay, qof walbana way u furan tahay. Ciddii yidhaahayd mana jirto kasoo horjeeda adigu ahaa Jirow. Waa ogeed Cabdisaaq Soofe iyo Garaajaha inuu Dubai kasoo hadloo yiri 17 kusideeda ku gelayaan. Iguma beenin kartid adoo dee waa hadal cad oo caddaynteedi baan ku hayaa. In markii laga garnaqsanayeyna dadkii ka garnaqsanayay oo golaha u fadhiyeen adoo ah ka mid ahayd waa caddaynaysaa, xogteeda baan ku hayaa, caddaynteedina waa ku tusi karaa. In saxiix soo baxay oo 47 howlka lagu gelayaa doorashada maalintii dhowtay dani gelayeyna dadkii lahaa qorayay adigu aa ka mid ahaydna waa ku tusi karaa hadday weydiiso. Intaaba waa ku jirdhay, xaggee uga baxday? Taasuma 15 sano ka hor baa mise hadeer ay ahayd? Maxaa kasoo wareegay hadeer markuu doorashada Siciid geliyay baad markaa waxaas oo dhan ka sheekeynaysay? Xaqiiqadu waxay tahay si Cabdullaahi Deni arjirow kuma yiidee garad ma garad ma.
Waa dhaysan jire walaa dani laandheere weeye, walaa dani nin goba weeye, walaa mujaahid weeyadaasuu gurayay. Hadda maanta
Jiir ma foga, jiir ma foga, jiir ma foga.
Jiir horta ma foga, wuu yaro wanaagsan yahay un keliya wanaaggaa ku batay ma garan.
Isagu waa Puntlander dhab ah.
Horta niyahow, ilma adeerayaal, xaqiiqda aynu ka wada hadalno. War idinkaa nagu soo ciiray, idinkaana soo doontay, idinkaa saddex jeer hanjabay, danayna meel daran buu idinka tuurayaa. Annaga hooyadii federaalka ma nihin, aabbihiina ma nihin.
Hooyada ka tirsantiin hooyada.
Haddaan Dhegeysa, haddaan rabnaa in aabbaha noqono, wax dhulka naga yaalla oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maanta hadday dhacdo baan kuri
Jabhad qaaqaaban baana waxba dhulka nagama yaalaan.
Dhegeyso, wallaahi bilaahi tallaahi bayna xabad naga ol. Wallaahi kuwii saaqa ilaa hadda waxay leeyihiin waxna soo weeraray ama Laascanood nagula dagaalamayay.
Jirow, jirow, baashu waa siyaasade. Qalin laga baxaye
Ninkaan war inaadeer inaadeer maanta ugu dambeysay, inaadeer maanta ugu dambeysay baa hanjabaysay. Siyaasaddiinnu matanay ahayd matan saddexda jeer aad diriiska xidhanteen waryaa.
Siyaasi hanjabaya la yaabi maynaa, garaad hanjabaya haddaan ku tusna ka waran.
Boqorkii baa wuxuu yidhi
Hadda Soofa muxuu lahaa maalin Jiro ikayde, su-aasha aan kuweydiiya iga jawaab.
Iikaada.
Soofa hadda maalin weyta muusan lahayn indhihiinaad wax ku arkaysaan, waxa dhici doona arka dadka dhinacyada naga xigow. Marka isagu ma siyaasi ah?
War odayga yare madow odayga yare madow ee Ciise Maxamuud, odayga yare madow ee Ciise Maxamuud miyaan arag?
Wasiir Caydiid buu dhegaystay baan u malaynayaa, ma garan.
Kee Ciise Xawd inaad
Wasiir Caydiid bay isdagaalsan yihiin garaadka.
Iigeedii dhegeyso. Niyow horta waxaa hanjabaa, waxaa noo booteeya, waxa maalin walba dirays noo soo xidha ee halkaa fadhiya waa idinka. Maalin keliyana maanu hadlin.
Garaadkuna idinka idima socon, nimanka Isaaq buu la socday, u socday oo Garasoofe nin tolka iyo waxaa maaragtay meel uga booteeya maaha, mana yaqaano ummadda iyo wixii taabacsan.
Haddaan kutusa ka waran isagoo leh labada maamul ee labada dhinac naga xigo walaalahayaa isku si walaalaan noogu arko la dee waa noo siman yihiin oo waa walaalahayo.
Deme kala maamul baynu nahay, inuu taa dhaho waa caadi, kala maamul baa leeyahay oo dee isku system ma nihin.
Haye.
Dee dadkuna walaalo waa noqon karaan.
Isin u jawaabaya Isin u jawaabaya halka weli maaragta ku dhaaranayo isimada Puntland ka mid ah.
Oo micno weyn kuma. Walaal owkaadi, waxa ka horreysay Waxa ka horreysay dirays baa ka horreeyo.
Hal isim ma garanaysaa? Okay.
Dirays baa ka horreeyo, dharka inaa dhigataanoo halkaa ka bootaysaanoo ka qaylisaan baa ka horreysay. Hal maalin aanu hadalay oo aan labada dhinacba u turnay, ha ka calacalinaye intaad baxdeen baad.
Ismada iskumayna ogeyn, waa ogol lahay ismada.